Okay, I'm blocking the Flamingo right now.
1050.
Hey, if you can take it back over.
Ninka aad ku wada taqaaniin bulshadeena dhexdeeda caanka ah oo ayaa caawa lala kacay, saa ogtihiin FBI da ay kasoo qabatay isagoo maaragtay.
Dalmaryare ayaa dhankiisa waxa uu la kulmayaa ciqaabkii xabsiga kaas uu la kulmay saaxiibkii Deeq Darajo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo la qarinayo, taasoo ah fanaaniin caan ka ah dhammaan geyiga Soomaalida oo lagu xiray waddanka Maraykanka kadib markii ay khiyaaneen lacag gaarayo malaayiin dollar, iyagoo sheegay inay siinayaan caruur Soomaaliyeed, hase yeeshee afka marsaday. Haddaba daawadayaal, maxaad ka og tahay xogta qarsoodida ah taasoo la qarinayo kuna saabsan in fanaanka Dalmaryare uu xabsiga liinta ku cabayo? Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan sababta loo xiray Deeq Darajo, Dalmaryare, sidoo kalena iminka loo bacsanayo fanaaniinta ay kamid yihiin Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale shaqsiga jilaayga ah ee Abtiliibaan. Haddaba daawadayaal, xogtaas iyo macluumaadka soo idiloo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijkan. Hase yeeshee intaan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalkana subscribe dhahanaya, sidoo kalena page-keena like dhahanaya. Haddaba daawadayaal, sida aad ogsoon tihiin, maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsatay xog ku saabsan dad Soomaaliya oo tiradoodu kor u dhaafayso afartameeyo, kuwaas oo la dhigay xabsiga Maraykanka. Haddaba dadkan ayaa waxay ahaayeen ganacsato caan ka ahaa Maraykanka, sidoo kalena aada looga yaqaanay. Haddaba daawadayaal, dadka la bacsanayay keliya ma ahayn ganacsato, sidoo kale waxaa jiray dad caan ah kuwaas oo u fududeynayay dadkan ganacsatada ah inay lacagtaasi cunaan, iyagoo magacooda iyo mansabka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin adeegsanaya. Ayaa waxay iska kaashadeen dadkan ganacsatada iyo kuwa sidoo kale caanka ahi sidii lacag beena oo caruur masaakiina la siinayo looga dhici lahaa dowladda Maraykanka. Lacagtan oo malaayiin dollar kor u dhaafayso ayaa waxaa isla soo qaaday dadkan caanka ah iyo sidoo kaleete ganacsatada. Waxay intaasi ka dambeeyey dowladda Maraykanka iyo ciidamada FBI da ayaa waxa ay baaris ku wadeen dhaqdhaqaaqa dadkan caanka ah iyo sidoo kale ganacsatada. Hase yeeshee muddo baaris lagu waday kadib, ugu dambeyn waxaa xabsiga loo taxaabay ganacsatadii tuugada ahayd, waxaana sidoo kale la raaciyey dadkan caanka ka ah baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaad ogtihiin in si ofishiyaala loo xiray Deeq Darajo oo la dhigay xabsiga, iminkana uu liinta ku cabayo, xilli uu baxsad ahaa uu ka duulayay garoon ku yaala waddanka Maraykanka, rabayna inuu Afrika imaado intaan xabsiga loo taxaabin. Haddaba daawadayaal, waxaa markan ku dhegeysiinayaa shaqsi ay qaraabo dhow yihiin Deeq Darajo oo ka sheekeynaya sababaha loo xiray, lacagaha ku maqan iyo sidoo kale dhibaatada uu la kulmi karo Dalmaryare qudhiisa. Iminka ma xabsiba mise banaanka ayuu joogaa? Bal xogtaas aanu isla dhegeysano si degan.
Saa u dhantiin, waxaa jeclaan lahaa inaan idinka dabageeyo arrin soo yaro korortay. Waa maanta ninka aad ku wada taqaaniin bulshadeena dhexdeeda caanka ah oo weliba weriye caana Universal muxuu ahaa TV u shaqeyn jiray, Deeq Darajo ayaa caawa lala kacay, saa ogtihiin FBI da ay kasoo qabatay isagoo maaragtay kasii dhoofi rabo magaalada Chicago. Wax yar waxaa rabaa inaa backgroundiga wax yar ka taataabto. Horta sidaa ogtihiin, Deeq Darajo wuxuu agaasimo ka ahaa ama uu furtay idaacadda caanka oo boqolaal kun oo qof ay yani ku xiran yihiin Facebook iyo meelaha kale. Weliba waa Xogmaal Media. Xogmaal Media sideeda waxaa la asaasaya laleeyahay sanadii 2020-kii. Waxaa cajiib ah iyadoo media ay ugu qoran tahay in waa isla Xog Ogaal Media loo isticmaalay in maaragtay la dhaho waa meel caruurta lagu quudiyo oo cunada iyo waxyaabahaas lagu siiyo. Marka lacag buu ka dalbaday isagoo isticmaalaya kuwii maaragtay barnaamijkii Feeding Our Future iyo gabadhii cadaankeeda la xiray. Marka Xogmaal waxaa lagu soo eedeynayaa in marna ay jabsatay lacag ku dhow $400,000, mar kalena ay jabsadeen lacag ku dhow $500,000, intaasoo lacag ahna aanan loo isticmaalin wax caruur ah ama in caruur lagu quudiyo ama cuno lagu siiyo. Marka FBI da waxay leedahay lacagtii ayada ahayd bangi gaar ah oo Xogmaal ay leedahay ayaa lacagtii la dhigay.
Maalmo kadibna lacagtaas waxaa loo diray nin asaga aada u safro oo asagana Ciidle loo yaqaano, oo laleeyahay waxay ilma adeer yihiin yarkan caanka ka ah bulshada dhexdeeda, Deeq Darajo. Markii lacagtii ninka loo wada diray, muxuu aha, inteeda badan 98%, yarkii lacagtii wuxuu isticmaalay inuu gaari ku gato, guryo ku gato, asaga yacni ku raaxeysto. Macnaha dukumentiyada lasoo helay oo lasoo bandhigay saasay sheegayeen. Marka haddaa warka idiin soo koobo, Deeq run ahaantii culays weyn ayaa heesto oo dhibaatadan uma maleynayo inuu si sahlan maaragtay ooga bixi doono. Waxaa arkayay dad kaloo caawa ka sheekeynayo, dhahayay waa lasoo deynaya, waa lasoo fasaxaya. Horta deesmada tuugada ugu waaweyn dadka disha xitaa waa lasoo daaya, taas waa ceelad malaha. Laakiin meeshaan waa sharaftii iyo karaamadii iyo geedkii. Mid ogaada, mar haddii lagu xiro oo charged aa noqotid, wax lagugu soo eedeeyo, wixiina caddeyntan lagugu helo, waa mustaqbalkaada inta ka dhiman dalkan Maraykanka adi waa waxa waaye liiskaasa ku jirta, red aa tahay. Way fahan soomahan? Marka kolley haddii lasoo daayay iyo haddii kaleba iyo wax ay faa'iido keenaysa malaa. Qofka waxaa fiican inuu taxadir lahaado, nima degdegsiimadan hal iska daayo iyo waxyaabahan maaragtay meesha u maleysiin inaan la isqabanaynin. Marka asxaabta inta kaloo dhiman waxaan leeyahay taxadir lahaada.
Haddaba daawadayaal, runtii arrintani waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, waxaana dadka caanka ah oo runtii arrintan ku dhiiraday ay kor u dhaafayaan tobaneeyo qof. Qaarkood ilaa iyo hadda way isqarinayaan, qaar kalena waxa ay dameeyeen dhammaan moobiladoodii, iyagoona ka dhuuntay goobihii ganacsiga iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen, halka kuwo kalena Afrika isku boojeynayaan oo bilo ka hor ay yimaadeen. Hase yeeshee dowladda Maraykanka iyo ciidamada FBI-da oo ah ciidamada sirdoon ee adduunka ugu adag ayaan laga dhuuman karin oo meel looga qarsoomi kara aysan jirin. Haddaba dadkan ayaa runtii wax baadil oo xaqdarraa isku garabsaday, iyagoona cunayay lacag lagu soo qaaday in la siinayo agoomo iyo caruur masaakiin ah. Hase yeeshee lacagtaasi ayay ku tuman jireen, iyagoona huteelo waaweyn ku degay, sidoo kalena duulimaadyo maalin walba samayn jiray. Hase yeeshee xaqii ayaa feeraha ka dilaacay, waxa ayna maanta maraysaa ar-iqariyoy albaabka iisoo xiray. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyo taxanaa oo ku saabsan xogaha iyo macluumaadka sirta oo ay dowladda Maraykanku kasoo bandhigto dadkan. Si maalinla ayaana barnaamijyadaas u daabici doonaa. Haldoor Midiana dib ayuu usoo laabtay, waadna la socon doontaan barnaamijyadan. Hase yeeshee barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.